الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله ولزوم طاعته، وأحذركم ونفسي من عصيانه ومخالفة أمره، فاتقوا الله تعالى، فإنها شعار المؤمنين ودثار المتقين ووصية الله في وفيكم أجمعين. Shalay walaalayaal waxaanu ka hadalnay dhibaatooyinka leexashada dhallinyarada iyo siday ku bilowdaan iyo saaxiibka xun iyo dhibaatada uu geysanayo. Aad qaylada xoogaa joojiya. Markaa saaxiibkaa xun dhibaatadiisii maadaama shalay galab soo sheegnay oo aan ka soo hadalnay iskuulkii, oon ka soo hadalnay macallinkii iyo dhibkiisii, oon ka soo hadalnay macallimadda iyo dhibkeedii, oon ka soo hadalnay peer pressureka waxa la yidhaahdo ama ilmaha kudaada iyo dhibkay keenayaan wiil iyo gabarba, suuqa iyo drugska, iyo waxyaalaha qofkaasi uu u yahay maxbuuska ama qolyaha u xabsi aan ka soo hadalnay. Waxaa lagama maarmaana xoogaa inaan ka sheego yaa lagu dayanayaa. Haddii macallinka aan lagu daya karinin oo aan macallimadda lagu daya karinin oo dadka drugska in la iska ilaalay ay waajib tahay, yaa lagu dayanaya? Marka ku dayashadu macnaheedu waa maxay? Marka ugu horraysa waxaa la yidhaahdaa qofka oo wanaagga daa'ima, qofka oo wanaagga daa'ima ayaa la yidhaahdaa kudayashada ama xumaanta daa'ima. Waayo kudayashadu waxa weeye aliqtidaa. Salaada qofku waa ku daydaa, imaamku ku daydaa, qofku qofka kaleeto oo khayrka u sheegaa waa ku daydaa, sidoo kale qofka sharta u sheegana waa ku daydaa. Waxay ku fasireen ahlu luqada ama dadka luqada ka shaqeeya inay tahay alqudwa, kudayasho. Sidaa uu leeyahoo kaleeto waan ku dayanayaa qofkaasi kudayasho wanaagsan, siduu Imaam Albaqawi uu sheegay. Imaam Almanaawina wuxuu yidhi uswada ama kudayashadu waxa weeyaan xaaladda uu insaanku korkeeda ku sugan yahay inuu raaco kayrkiis. Qofka oo raaca cid kaleeto raaca yaa la yidhaahdaa kudayasho. Inuu wanaag ku raacana waa dhici kartaa, inuu xumaan ku raacana waa dhici kartaa. Shaydaanku imaamuu noqdaa, qoladii asaga raacda imaamuu u noqdaa. Dadka mutaqiintaana imaamay noqdaan oo Ilaahay sidaasuu qur-aankiisa ku yidhi. Maanta ma arkaysaa Ilaahow, maanta ma arkaysaa marka la leeyahay waxay weydiistaan carruurtooda iyo xaasaskooda inuu Ilaahay ka siiyo maanta duriya saalixa oo qudwo u noqda dadka muttaqiinta imaam u noqda. Waxaa kaleetay culummadu markaasi ku tilmaameen waxa wanaagsan waa lagu daydaa, waxa xunna waa lagu daysadaa. Qofka dariiqa uu maraayo iyo cidda uu warka ku raacayo, warkaa ku dayasho leh, ficilkaa ku dayasho leh, ictiqaadka iyo fikirkaa ku dayasho leh, falsafadda lagu dayanaya ama qofka filosoofka raacaya waa sidaa. Qofka raacayaahi maanta mucallimka waa saasoo kale, qofka wadaadka diinta ku raacaya waa saasoo kaleeto, qofka maanta ma arkaysa itibaac rasuulka raacaya waa raacitaan oo ku dayasho weeye. Marka qofku qofka uu ku dayda daa'iman waa arrin muhiim ah jiddan oo noloshiisa dambeeto cawaaqib ku leh. Masalan markaaynu soo qaadno Uswashada ama kudayashada nebiga oo lagu daydo iyo saxaabtiisii oo taaka taaka loogu daydo iyo diraacan bidiraac. Maanta ma arkaysaa shay kasta oo daahir ah iyo shay kasta oo qarsoon intaba, wixii bannaanka yaalay wixii qarsoonba lagu daysado, daqiiqad kastaba iyo xaalad walbaba lagu daysadaahi majaalaad kala gedisan iyadoo looga dayanayo. Masalan cibaadada rasuulkaa looga daydaa, salaadda sida loo tukanayo nabigu wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuuni usallii. Wardad yahow tukada salaaddii sidaad igu aragteen anoo tukanaya, saasaanan u oggolayn salaadda shiicada aanan u aqbali karinin, saasaanan u aqbali karinin maanta ma arkaysaa salaadaha dadyowga firaqa daalla oo kaleeto ama qaadiyaaniyada iyo bahaa'iyada iyo wixii lamidoo dhan aanan u aqbali karin, waayo diintii sida ay qabtay ma qabto oo nabigeenu ku tukan jiray. Marka cibaadada oo dhan kulligeed rasuulkaa looga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa looga dayanayaa oo la raacaa iqtisaadka, masalan dhaqaalaha samayntiisa. Wixii in laga dhaqaalo laga raadiye aan diintu oggolayn qofka inuu ka raadiye maaha, waa inuu rasuulkeennu wuxuu oggolaaday ka raadiye wey. Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay wa axalla allaahu albayca wa xarama alribaa. Bayca ilaahay baa xalaaleeyey, shayga xalaasha la kala ganacsado, ribadana ilaahay baa xarimay. Sidaa darteeda dariiqou ilaahay xarimay maahee dariiqou ilaahay xalaaleeyey in la raaco. Siyaasadda nafteeda ku dhaqankeeda waxaa la raacayaa dariiquu nabigeena u maray calayhi salaatu wasalaam, hadday gaal lala mucaamaloonayo iyo haddii dadkii kaleeto oo meeshii la qabsaday iyo muslimiinta ay qabsadaan siday ula dhaqmayaan iyo muslimiinta gudahoodaba. Marka siyaasa daakhiliya iyo siyaasa khaarijiya labadaba nabigeenna ayaa laga qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Tafkiirka ama fikirka qofku siduu u fekerayo waktiga nabadda lagu sugan yahay iyo waktiga dagaalka lagu sugan yahay, waktiga dacwada islaamka la fidinayo iyo waktiga dadka wax la baraya intaba nabiga ayaa looga dayanayaa. Qofka markii dacwo iyo diin loogu yeerayo sidau rasuulkeenu ugu dhimrinayey oo qofkaan maanta ma arkaysaa nabiga uga daba dhimanayey. U fiirsada, qur-aankii baa sheegay nabiga siduu uga daba dhimanayay qofkaan. Nabiga ayaa sheegaya siduu qofkaan uga daba dhimay, qur-aankii ayaa sheegaya suurat shucaraa, lacallaka baaqicun nafsaka, lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yu'minuu bihada alxadiidi asafa, lacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa anlaa yakunuu mu'miniin, lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Suurat alkahfi iyo suurat ashucaraa labadaba saasuu leeyahy. Waxaad mudan tahay nebi Maxamedow naftaada inaad halaagto adiga oo ka daba dhimanaysid oo aad u dhibsanaysid inay dadkaani aanay islaamka qaadanin oo aanay diinta ku badbaadinin. Yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu nabigeena u ooy jiray markuu arko ummadda sida ay yihiin oo nabiga soo qabanay neefka cararo geelaha oo kaleeto u dhihi jiray, war anaa aqaan sida loo soo qabtay ii daaya ayuu odhan jiray, ii daaya dadka aniga aqaan sida loo soo qabtee. Marka dadkaa in la soo qabto dacwada sida loogu soo yeedho oo wanaagga iyo diinfaafinta iyo tacliimta aad iyo aad qofkaani, waayo qofkaani xabad ma kala oga. Qofka haddaanu diinta dhadhaminin, ilmaha markaad naaska ay dhuuqaan iyo caanaha gartaan bay ku dhegaan, laakiin haddaanu dhadhaminba ma qaadan kara caanihii. Naaska haddaanu caanihiisa dhadhaminin ma nuugaya ilmaha yar, laakiin markuu caanaha naaskiisa dhibcido hooyadu ku dhibciso yuu ku dhegayaa. Markaa caqli kale caqligiisa waxa weeye waxa meeshuu caanihii ka helay buu raacaya. Qofkan qalloocano waa sidaasoo kaleeto, ilmo yaroo naaska nuugayo naaska loogu dhijiyo afka oo kaleetuu la mid yahay qofkani. Marka dadku inay fahmaan waa lagama maarmaan. Waxaa lagu dayanayaa cadaaladda ijtimaaciga ama social justiceka waxa la yidhaahdo, yacni in lagu daydo maanta dadka in loo kala cadaalad sameeya had iyo jeeraale oo qofkaani au dariiqa maanta xaqa au soo raaco oo loo sameeyo social justice. Yani social justiceka macnaheedu waa maxay? Waa in dadka loo qaybiyo cuntaday cunayaan. Gaalkan gaalaad ujeeda wuxuu kuleeyahay qoyska intaa leeg waa in intaa la siiyo, waa in intaa noloshooda ku filnaato, waa inay intaa guri ku filnaato. Waa social yani maarata ay iyagu sameeyeen. Islaamka markii baytulmaalka laga siinayana sidaasaa loo kala qadarinayo, qof walba xaajaadkiisa iyo dhibaatadiisa saasaa loogu qaybinayay. Bal waxaad moodaan inaan diinta islaamka laga soo gaarine dharka u qaybi jiray Cumar sanadkii caamulmajaaca, dharka ayuu u qaybinayay dadkii aad ogeydeen oo Madiine ku noolaa. Markaasaa Cumar nin weyn buu ahaa oo dheer ayuu ahaa, xoog leh.
Laba cad buu isku toshay oo dadkii intii loo goynayay qof walba, nin walba intii loo goynayay, haweenkuma jirin, yani haweenka dharka badana la siinayo astura, nin walba markaa cad baa loo goynayey. Markaasaa nin arkay oo wuxuu arkay Cumar maryaha hays marada haystaa inay ka badan tahay inta isaga loo gooyey. Markaasuu ku yidhi Cumar isagoo khudba aqrinaya, ismacuu wa atiicuu. Markaasuu yidhi laa samca walaa taacata buu yidhi. Nin inta istaagay, ku maqlidna ma jirta buu yidhi, taacana ma jirta buu yidhi. Saxaabadee damca inay la diriraan ninka asaga ah, u kaadiya buu yidhi, hala diririnina. Wuxuu yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi annagana intaasoo cad baad noo goysay oo intaasoo cadcadkaahaad noo goysay buu yidhi, adigana intaasoo naga badan baad haysataa buu yidhi. Waa runtaahuu yidhi, intaad haysato ka badan inaan haystee ninkay ka maqan tahan ku tusinayaa. Cabdullaahi bnu Cumarow istaaguu yidhi markaa. Allahu akbar. Cabdullaahi ibnu Cumaraa istaagay, markaasuu yidhi ma ku aragtaa mara cusub, ma ku aragtaayo Cabdullaahi? Maya buu yidhi. Intuu Cabdullaahi xaqa u lahaa buu iigu daray buu maadaama dadka kale aan ka lafweynahay buu yidhi. Hadda may maqleh may ateecahu yidhi. Haa buu yidhi. Alaana assamca wataaca buu yidhi. Alaana asamca wataaca buu yidhi. Hadda ayaan ku maqlayaa, hadda ayaan ku ateecayaa buu yidhi. Kolkaa cadaaladda ijtimaaciga ahi waa sidaa weeye, inuu qof walbaa qaato. Nin ra'iisoo maanta la weydii kara iyo boqor la weydii kara iyo xaakim la weydii kara iyo mid weyn iyo mid yar midna ma jirto arrintaa ayadaa, lagumana riyoonayo maanta in la helo dib dambe inay usoo dhacdo. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Dariiqaas marka ugu horraysa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ku dayashadaasoo idil ee rasuulka looga dayanayo wax walba uu nabiguna baray calayhi salaatu wasalaam, qur'aankuna uu noo tawjiihiyey. Ilaahay wuxuu ku leeyahay waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bih lacallakum tattaquun. Ilahay saasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wa ana haada siraatii mustaqiiman, kani waa jidkaygii toosnaa, fattabicuuhu, raaca asaga, qur'aankan raaca asagaa la hubaa qofkii ku dhega inaanu lumaynina, raaca asaga. Walaa tattabicu subula, waddooyinka dadka kale ha raacinina, waxa ay idiin qurxinayaan ha raacinina, waa idin halligayaanoo way meel xunba idinkaga soo harayaan. Oo haddaad raacdaan dadka kalayto, fatafaraqa bikum can sabiilihi, diintii islaamka ay idinka kala kaxaydoo qoloba meel ula kacdo, faylasoofka iyo balaayada iyo orientalista iyo midkan faalka dhigay balaayo dhan ay idinla kala kacaan. Kan meediyuhu waa meel weeye, kan niyuusku waa meel weeye, kan jaraa'idka magaasiinku waa meel weeye, kan siyaasigu waa meel kaleeto, kan waa meel, qolo walba meeshaasay ka dhacayaan. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dalikum wasaakum bih, Ilaahay kaasuu idiin dardaarmaya subxaanahu wa tacaala. Waa dardaarankii Ilaahay, waa dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dadkan maanta lagu dayanayey. Waxaan ogsoonnahay inaanu ummaddan auna sallixi karinin aakhirkeeda. Aakhir zamaan baan joognahan leenahay, ummadda aakhirkeeda inaanu sallixi karinin ilaa wixii hagaajiyey awalkeedii moogay. Markii ay khamriga cabbayeen oo gabdhaha nolol duugayeen oo dhiigga daadinayeen oo dadka dhacayeen oyna waxba u aaba yeelaynin, wixii hagaajiyey unbaa hagaaji kara maanta kuwa joogana. Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaad ogsoontihiin wuxuu u qasday, yani waa inaad fikirtaa, diintu way kaa fakerinaysaa, maaha iga qaadoo liq maaha, sidii kaniinigii oo kale liqa iska soco maaha diintu. Diintu ifakar bay kuleeyahay qofkan. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan u malayahaa muxaadara hadda kahor inaad dhegaysateen kale war uma haayo aan ka hadlay, oo nebigu siduu wax uga qabtay xaaladii tacliintii jahligii jiray markaa, dhaqaalahoodu siduu ahaa, siyaasaddoodu siday ahayd, maanta ma arkaysaa xaaladooda ijtimaaciga socialku siday ahayd, xaaladooda xarbiga siday ahayd. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam qayb buu ka qaatay, intaba waa ku dirmeen oo maanta nebigu waxbuu ka qabtay, sidaasuuna ku midayey jaziira alcarabiya. Marka nebigu wuxuu u qasday markii ugu horreysay dadka in maskaxda hallaysan in laga saxo. Cudur ka badan maskaxda oo hallowdana ma jiro, ama daraagis ha ku hallowdo, ama sigaarka la cabayo la dhuuqayo ha ku hallowdo. Qaar badana sigaarku haysan xalaal yahay, se xalaal maa inkaari ku dhacday, waa ur weeye, waa qurun weeye. Ninka cabana gabadhu haaf bay cabtaa sigaarka. Ninka caba gabadhana nool maaha inaan gabadhii kaa eryayo maaha. Haddii gabadha aad rajo ka leedahay sigaarka iska daa urkiisa.
Lalama noolaa karo. Ilmihii baa dhali ay dhaxlayaan. Waxaani waxa weeye gaaladii baa diiday oo xataa meelihii public aha u diiday. Haddeertan gaaladii gaaladaheeda diido isku waafaqay oo waxay yidhahdeen meelaha public, anu waddankan kama warqabo, laakiin meel shakanad oo kale matalan laa suuqa caamka aan lagu samayn karin. Baararkii baa khamradii laga mamnuucay, sigaarkiina laga mamnuucay. Baararkii yaa laga mamnuucay khamradii, sigaarkiina laga mamnuucayaan. Subxaana Allah. Yani Canada waxay gaareen inay yidhahdeen sigaarka yaan lagu dhuuqin maqaayadaha, yaan lagu cabbin xaafiisyaalka dawladda, yaan lagu cabbin oo bannaanka dadka loo wada saaro. Haddii ou maanta ma arkaysa waxay soo saareen research ay leeyihiin, yacni qofkan second smokerka ahi asagaa ka khatarsan qofka oo first smokerka ah. Secondkii first maxay kala yihiin? Yani first hand smokerka waa qofka asagu dhuuqaya sigaarka. Waxaa ka khatarsan oo ka dhib badan bay yidhaahdeen qofka uu ku baxayo afuufidda soo afuufka uu ku baxayo. Marka dumarku waa second hand smoker weeye. Qofka qabaa maanta ma arkaysaa gabadh qaba nin sigaarka caba, ilmaha gabadhaasi hadday cabto iyadu, ilmaha uurka ku jiraahi qayb buu ka cabayaa sigaarkaas. Way ka joojiyeen, waxay yidhahdeen naagta uurka le yay cabbin sigaarka. Waa joojiyeen, dhibaatooyin badan buu keenayaa bay yidhaahdeen. Publicgii baa loo diiday, waxaa loo diiday donadyadii baa loo diiday, waxaa loo diiday suuqyaalkii loo diiday, makaatibtii dowladda o dhan baa la diiday. Law baa laga dhigay, by law. Gaaladu lawgay ka baqaan, law baa laga dhigay. Waxa weeye arrintaas marka iyada ah caqiidada marka sigaarka madaxa waa qof ka hadlaysa in laga saxo u baahan yahay oo dhibaatadiisa la tusiyo. Drugskan kaloo la cabayo, ama ha ahaado qaadka ama ha ahaado muxuu ahaa qaadka, dada igula dooda wuxuu kuleeyahay qaadka muxuu qaba mushkilad bale, weligeedna cabbi jirneen. Qaadka balaayad weligaa cabayseen weeye, weligeed balaayo la cunayo wey, weligeed xalaal ma noqon, weligeed xalaal ma noqon, mana noqonaayo. Sababtoona u noqonayna dhibaatadiisaa badan. Maantooda haddaan ka hadalnana keligiisaan muxaadara uga hadli karna haddii la doono. Maxaa yeelay jirkaaga waxuu u dhiba moogi wuxuu ku tarayaa ma jiro. Caafimaadkaaga wuxuu u dhiba moogi wuxuu ku tarayaa ma jiro. Shalgal waxoogaa baan ka sheegnay, laakiin xasaasiyay ku qabaan Soomaalidu, waxay rabaan inay balaayada daldalaan, waaba kusii dhega adaygaanba sidii Ingiriiskii dhihi jiroo kaleeto. Haddaad rabto korontada inay kugu xidhaan baallaha, waxaa la yidhaha birtaas aan taagay yaan la iiga dhowaanin. Oo mahadeeruu yidhi yaan birta meesha ka taagay la iiga dhowaanin, waa ku abaabaya soo dhakada ka istaagaya. Waayahay, aan lacag ku siiya ii xirow leeyahay. Marka xariggaas lacag yar aan ku siiya ii xiro xariggaas, sidii uga faa'iidaysto inuu u xiro. Wuxuu yidhi haddaan u diro marka hore ma xiraayaan, laakiin haddaan idhaha ha u dhowaanin birta waa fuulayaan bu Soomaalida. Caqiidadu qofkay ka hadlaysan tahay waxaa la mid ah qofka dabcigu ka hadlaysan yahay oo uu ka hadlaysan yahay, diintu ka hadlaysan tahay, oo tasarufku ka hadlaysan yahay, oo waxyaalahan khariban cabayaahi, waa qof u baahan in la sallaxo u baahan waay. Waa hallaabay qofku, in la sallaxo u baahan yahay. Qofka khamriga cabaya in la saxo u baahan yahay, la hagaajiyo u baahan yahay. Tuurid maaha, laakiin waa in la sallaxo, waa in laga fujiyo khamriga. Waxay u baahan yahay xikma in looga fujiyo balaayadan. Gaalada way fakereen, bahal bay ku dhejiyeen, waxay yidhaahdeen bahalkaasaan cuudda kugu dhejinaynaa si aad iskaga daydo wixii aad ka eri jirto oo wahmiyay ka dhaadhiciyeen weeye. Sigaarka bahal baaj baan kugu dhejinaynaa kaa joojiya. Afyoonka waxaan ku rehabilitation aan kugu samaynaya. Yacni dadkaas waxay u baahan yihiin in la sallaxo maskaxdooda, in la sallaxay u baahan yihiin run ahaantii. Dhalinyarada marka waxay u baahan yihiin ka dhaadhicinta laga dhaadhicinayo in la salaxo ayay u baahan yihiin maskaxdooda, oo waxyaalahan waxa fiican looga dhigay aan laga dhaadhicinayna wax fiicanayna wax qarriban inay yihiin, practicalna loo tusay u baahan yihiin, si dhab ah loo tusay u baahan yihiin. Uma baahna inaad ku qayliso, uma baahna inaad ul kalaga hoos kacdo, inaad tidhahdo najis yahow, uma baahna. Wuxuu u baahan yahay inaad la niqaashtoo tidhaahdo adigu ii sheeg bal faa'iidada uu leeyahay aan kugu raacay ii sheeg. Aad qofka si yani aad gaarsiidid adigu levela inuu yidhaha wax kaloon ka ogahay ma jirto arrintan. Markaa waxaad ku kordhin karta inaad ku kordhido. Yani waa inaad awood u leedahay weeye. Waa hooyooyinka iyo aabbayaalka runtii dhallinyarada ka sokow, awood inaad u leedahay ama patience aad u leedahay inuu ilmuhu hadli karaan oy hadli karaan oy hadli karaan oo dhegaysan karto oo dhegaysan karto oo dhegaysan karto oo dhegaysan karto, waa inaad awood u leedahay. Maaha najis yahow maxaad ku hadlaysa, waa maxaa afka ku dhufatid maaha. Maxaa yeele waa kaala tegaya wuxuu qalbiga ku haystay asagiiba waa kaa tageen. Marka gabadhii waxay aaminsaneyd iyadiiba waa kaa tageen markaas. Marka maya, taa ma soconayso. Waa inaad dhegaysato waaqica, inaad usoo degto waaqica baa la yidhaha, waaqic fiqhul waaqic baa la yidhaha, inaad fahamto arrintaani. Caqiidada hagaajinteeda iyo iimaanka hagaajintiisa Ayuu nabigu uu maanta ma arkaysaa u qasda markii ugu horreysay. Sidaasuu tawxiidka ugu yeeray, Ilaahay la mideeyo marka ugu horraysa. Dadka saasuu ugu yeeray 13 sano. Nabigu muhiimadiis waxayd inuu dadka Ilaahay baro subxaana wa tacala tawxiidka. Arrin sahlan maaha, waayo cudurka maskaxda gala iyo cudurka jirka gala waxaa dhib badan cudurka maskaxda galaa dhib badan. Psychology kasta haddaad u tagto, psychiatrist kasta haddaad u tagtid, cid kasta haddaad u tagto, cudurka madaxa gala wax ka dhib badan oo la daaweeyey ma jirto. Waxaa laga yaabaa hadduu maanta uu depression ka daaweynayo ama uu ka daaweynayo maanta ma arkaysaa waxyaalahan la yidhaahdo manic depressionka uu ka daaweynayo, inuu hadba daawo ku dayo oo Zoloft ku dayo oo maanta ma arkaysaa kan ku dayo oo kan ku dayo, Prozac ku dayo oo kan ku dayo oo kan ku dayo oo kan ku dayo kan ku dayo, kumaa shaqaynaya ma aqaani. Maxaa yeelay maskaxdu waa wax dhib badan wey runtii daaweynteeda. Marka inaad maskaxdan xaaladda qariban ee ijtimaaciga inaad qofkan ka daaweydahay arrin culus wey, waayo caqiid ahaan qofka u qaadanaya waa aaminayaan waxaan. Marka waxay u baahan tahay wax waqti badan in la geliyay u baahan tahay oo aan maanta ma arkaysa markiiba usha lagala hoos soconin, waayo adigu qofkaan malihid, qofkaan malihid. Mar hadduu wax kaleeto qaato qofkaan adigu malihid. Marka waa inaad ku dadaashaa oo sidaasaad ka dhaadhicdo. Marka qofka maskaxdiisu hagaagto, dhallinyaradan u sheegaya arrintaa iyadaa, markii maskaxdiisu hagaagto tacliintiisaa hagaagaysa, fikirkiisaa hagaagaya, targetkiisaa hagaagaya, balaankiisaa hagaagaya, guurkiisaa hagaagaya, diinkiisaa hagaagaya, akhlaaqdiisaa hagaagaysa. Maskaxda dhisideedu arrin aad iyo aad u culus oo fundamental ah weeyaan, in laga fekerana aad ugu baahan wey run ahaantii. Hooyadan awood u lahayn oo gabadha markay aragto hadba maanta dhagaha ka raacdaahi waa eridiya, ha ogaatay inayna maslaxadeeda ka shaqaynaynin, waayo waddankay ku soo kortay, waddankay iyadu joogtaa iminka isma laha. Yacni waa inaad fahamsan tahay bii'ada aad joogto, waa inaad fahamsan tahay sida aad uga dabaalan karto, waayo waa bad wey bii'adu, bad wey. Yani misaalkaasaan idin siinaya. Bii'adu bii'a ma naqaanee, environment meesha af Carabi af Ingiriis laad, meesha aad ku nooshahay baan sheegaya, waa bad. Bad wey meeshaad ku nooshahay. Baddaas marka waa inaad dabaasheeda taqaanaa haddaad rabto inaad ka badbaaddo. Bad haddaad ku dhacdo oodan dabaal aqoonin waa ku dhimanaysaa. Marka adigii carruurtaadiiba bad baad soo dhex gashay, baddaas dabaasheedii waa inaad taqaanood iminka barataa haddaadan awal aqoonin. Marka waa taasi ogow, taa weeye kayska dhan asaaskiisu. Haddii diinku hagaago oo maanta caqiidadu hagaagto oo fikirka qofka maskaxda qofkiisu ay normal ku soo noqoto, waxaa hagaagaya markaasaan idhi wax kasta oo qofkaani u baahan yahay markaasuu hagaagaya. Haddii diinkiisu hagaago, aakhiradiisuna way hagaagaysa adduunkiisu. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah in qofka la hagaajiyo islaaxulfardi, halka qofa dhisidiisu waa muhiim, aad bay u baahan tahay, kharash aad u baahan bay u baahan tahay. Inaad hal qofa dhistaahi waxay kaaga baahan tahay wax badan, caqiidiyan inaad u dhisto diintiisa iyo maskaxdiisa inaad hagaajido, inaad waayo waxay la mid tahay weel aad adigu wax ku shubaysid oo qolo kale intay ka daadiso wax kale ku shubaysa. Hadba waad ku shubaysaa, waa laga daadinaya, waa ku shubayaan. Haddaba iskuulkaad geynaysaa, balaayay ku soo shubayaan, waad ka daadinaysaa, adaa wax u sheegaya, way ka shubayaan ayaga. Waa saasaad ku jirtaa marka, ku shub oo ka shubaad ku jirtaa, ka shub, ka shub, ka shub, ka shub, ka shub, ka shub. Yaa ku adkaa doona marka dambe? Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Qofka ku nool waddamada reer galbeedka ku noolow waa inaad ku jirtaa, ayaguna waa ku soo shubeen, anna waa ka shubaya. Laakiin haddaadan weligaaba ka shubinba, oodan dhegaysaninba, oodan sallixinba, dee khalaas wey, say ugu shubeen bay ka buuxiyeen. Markaa meel meeshay doonaan kala dhaceen. Markaa qaylada iyo caradu waxba ma tarayso. Ha la wado waddankii ha loo kaxeeyo, lama wada guurayo, waayo markii horeba qof walbaa tale kuma soo guurin, waa soo guuray. Qofuu tale ka yeelaya qof walbaa ma jiro. Wixii laga qaban kara in laga qabtaa u baahan maahee, ha la guurana lagaa yeeli maayo, ha la wada joogana lagaa yeeli maayo. Iska yani waa wixii la qaban kara in iminka lagu dhaqaaqo weeye. Waxaa markaa imaanaya haddii uu qofka maskaxdiisu hagaagto, waxaan idhi dhaqaalihiisa hagaagaya, waxaa hagaagaya akhlaaqdiisa hagaagaysa, caafimaadkiisa hagaagaya, waxaa hagaagaya siyaasaddiisa hagaagaysa, waxaa hagaagayaan idhi managementigiisii idaar maamulkiisa hagaagaya, waxaa hagaagaya cilmigiisa hagaagaya, waxaa hagaagaya tacliintiisa hagaagaysa, waxaa hagaagaysa technologygiisa hagaagaya. Qofkii wuxuu noqonaya qof responsible ah oo accountable ah ayuu noqonaya. Marka responsibility and accountability waa arrin lagama maarmaana weeye. Dhallinyarada saasaan u sheegay maanta midaan kala hadlaya weeye, oon idhi qofkii doonayaahi inuu mustaqbal sameeyo, in future fiican sameeyo, Waa inuu arrimuhu maanta ballan qaaday oon markaan joogno meesha xaggaas ugu nimid. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, uguna mahad celinaya dhallinyaradii ilaa 500 oo iskugu timid xagga hoose, gabdho iyo wiilalba. Marka arrimahaad soo ballan qaadeen inaan laga tegin oon salaada la hagaajiyo, oon laga tegin shanta salaadood, oon soomka laga teginin, oo aan sigaarka la cabinin, oon daraagiska la dhuuqinin, oo aan saaxiib gaal la samaysanin, oo maanta xijaabka gabdhuhu ayna ka teginin, oo hadday u baahdaan jinsi ay waalidka dad kaleeto u diraan oo lagu convince gareeyo oo tacliintooda ay marka saasaanu ku wada hadalnay. Xalaqaadka cilmiga inay tagaan ay diinta wax ka bartaan, waayo qofku haddaanu diinta aqoonin cadow isagaa u noqona marka ugu horraysa. Qofka muslimka sheegana oon diinta aqoonin isaga diinta cadow u noqonaya marka dambe, waayo maba yaqaanaba, ma yaqaano. Waa xaqiiq weeye. Qofku haddaanu diinta aqoonin, hadduu islaamka sheeganaya isagaa cadowga ugu horreeya noqonayo, waayo maba yaqaanaba. Almaru caduwun lima jahil. Marka haddaan rabno qofkii inuu noqdo qof oo responsible ah ama accountable haddaan doonayn inuu noqono, waa in dadku ay maanta ma arkaysaa maskaxdooda la hagaajiyo, dhaqankooda la hagaajiyo, suluugooda la hagaajiyo, yani maamulkooda la hagaajiyo, edabtooda iyo anshaxooda la hagaajiyo, ayadoo lala tashanayo, ayadoo lala tashanayo, ayadoo lala tashanayo. Waa arrin muhiim ah in lala tashado, waa arrin muhiima in lala saaxiibo, waa arrin muhiima in la laaluusho, waa arrin muhiima in xogaal waraysiya lala yeesho, waa arrin muhiima. Waalidku mushkiladda ay geysteen waxaa ka mid ah ilmaha inay diraan iskuulka u diraan, laakiin ay ka soo haraan, aanay la socon. Marka ihmaal bay sameeyeen. Adoogiina donod buu ka sheekaynaya, hooyadiina intii kale la cadaabantay la rarrafanaysaa meelaha. Had waxay soo barteen iyo wax lagu soo sameeyey wax lagu soo shubana kama warhayaan. Galabtii inuu la sheekaysto o yidhahdo maxaa maanta laydiin soo sheegay, ii sheega, bugtiina maantay tusiya. Taa sheekadaas waa iska tagtay. Waxuu u haystaa weli inuu fadhiyo ama Hargeysa ama Muqdisho fadhiyo isu haystaa ama Boosaasiyo bari fadhiyo. Waxa weeye marka kaarisa aad u weyn waay, waa dhibaato aad u weyn oo aad u foolxun. Intii aabbaheed oo dhan inay fadhiyaan donodyada, inay maanta isku haystaan oo kaleeto. Dawlad maxaa laga dhisay xagga maxaa li annaga meeqa wasiira nala siiyey inuu fadhiyo, meeqa wasiira nala siiyey, meeqa ilmaha layga dhacayna ma laha, mid keliya hole ma laha. Meeqa ilmaha layga dhacay, meeqa gabdhood baa layga dhacay, gabdhahaygii maantayto waa idacweeyeen, ama maantayto gaalaa rabta inay foster home ku samayso. Yacni wax matare, wax matare, wax matare waxaa ah ninka maanta Soomaaliya ka qaylinaya isagoo ugaxdiisii Yurub taallo, ugaxdiisana aanan ka warqabin oo dayacay. Kaasaa wax mataraha koowaad la yidhaahda, kaalintiisa gabaha kaasaa la yidhahda. Runta markaad rabtaan, aniguba aan ku jiro, laakiin kaalintiisa gabaha waxaa la yidhahdaa ninka ugaxdiisii taallo gaalo dhexdeeda oo haddanana donogyada maanta iskala murmayaan, ilmihiisiina aanay afgaranayn waxuu ku hadlayo, qolo kaleetana ay kaxaysteen, sidaana ku fadhiya. Ilmahaaga wakhtiga geli, maanta la shaqee haweenayda, la shaqee maanta ma arkaysaa, la sheekaysa ilmahan, waxaad banooniga la ciyaar haddaad kari kartid. Haddii kaleeto maanta markaysaa laaluush ayaga waxaad samaysaa borogana timekaaga inaad investmentiga ayaga gelido waa lagama maarmaan. Haddaad diiddo ayagana waad laadahay, ogow arrinta ayada, hadhow dambe dhexda farta ha ka qaniinin. Waxaanu nidhi markaasi haddii qofka maanta diintiisa la hagaajiyana, waxa kaleeto inuu barto, dhakhtar barto oo engineer noqdo oo computer science noqdo ma diideyso runtii. Noloshiisa inuu dhiso ma diideyso, guri dhisid inuu barto uma diideyso, technologygan inuu ka faa'idaysto uma diideyso, laakiin qofku waa inuu dhismo qof noqdo weeye. Qofku waa inuu dhismo oo qof noqdo. Way og yihiin qofku hadduu dhismo inaan waxba ka qaban karin. Muslimka qofka ah oo waddamadii muslimku soo koray inaan waxba ka qaban karin. Ilmaha halkan joogay focuska saarayaan, awooddan ayagay saarayaan, waayo ayagaa cajiina iminka oo sidii la rabo loo sancay karaa, ayagaa cajiinahoo luqadooda fahmaya, ayagaa cajiinahoo maanta ay isku dan yihiin. Halkaasuu rabaa inuu kaa hoos bixiyo. Yaa khasaara inaan waalidkeennu fahamsanayn inay ilmihan loo dan leeyahay, ilmihiina hoostooda lagala baxay, odagaan qolofta weyn le iyo hooyadan iska timid xaggana aan dan badan laga lahayn. Yaa khasaarat alcudmaa, yaa khasaarat alcudmaa, yaa khasaarat alcudmaa. Waxaan marka usoo noqonayaa ku dayashadu laba qaybood weeye. Qaybta koowaad waxa weeyaan ku dayashada maanta wanaagsan oo lagu daysado dadka ahlu khayrka lagu daysado, dadka wanaagsan in lagu daysado, saaxiib wanaagsan in la sameeyo. Waa siduu Imaam Almaawardi u yidhi: wakhtar min alasxaabi kula murshidin, ina alqariina bilqariini yaqtadi, wa suxbatu aljuhaali daa'un wacama taziidu alqalbi asaqiimi saaqama, buu yidhi. Markaa yani Maxamed Cali Almaawardi oo isagu ahaa maanta qaadigii Baghdad, ninkii axkaam sultaaniya qoray oo dowladda u dejiyey, nidaamka dowladda dejiyey axkaamteeda, ayaa waxaa maanta uu sameeyey shicir buu sameeyey. Wuxuu yidhi: wakhtar min alasxaabi kula murshidin.
Markaad saaxiibada xulanaysid, mid toosan doondoona buy, mid qarriban ha ku dayanin, mid toosan doono. Wiilashaan leeyahay sidaa, gabdhahaan leeyahay sidaa. Gaalka ha ku dayanin, gabadha gaasha ha ku dayanin, gabadha wanaagsan ku dayo. Wiilka gaalka ha ku dayanin, wiilka wanaagsan ku dayo. Wiilka Soomaaliga ha qarriban sigaarka dhuuqaya hala dhuuqin, midkaan dhuuqaynin ku dayo. Midka baarka aadaya ha u raacin baarka, midkaan baarka aadayn masaajidka aadaya ku dayo. Gabadha sidoo kaleetaan leeyahay, gabadhaan xijaabka qaadanin ha raacin, waayo xijaabkii kaa dhigay haddaad raacdo midaan xijaabka qaadanin. Marka intaad adiyada xijaab u gelin lahayd, adiga iyo kaa dhigina ha raacin, adiga iyo kaa dhigina ha raacin. Midda saaxiibka samaysatay saaxiib ha la noqoni, waayo saaxiibkay samaysatay mid la mid ahay kuu gelinaysa, qorta kuu gelinaysa. Marka waxay u baahan tahay arrinta ayada inaad saaxiibkaaga marka hore xulato ayaa lagama maarmaan ah. Wakhtar min alasxaabi kulla murshidin ina alqariina bilqariini yaqtadi. Wadaygu saaxiibku saaxiibkiisau ku daysadaa ayuu yidhi. Yani waxa weeye biirka qofka ah ama qofka kula da'da ah daa'iman isagaa macallin kaleeto kuu ah. Qofka kugu da'daha isagaa macallin kale kuu ah. Marka qofka kugu da'dahay kula macallinka kaleeta, hooyooyinku waxaa fiican intay ilmuhu ka dhuuman lahaayeen inay cuntooyinka u sameeyaan si ay kuway dhaleen u ilaaliyaan, kuway la socdaan inay guriga keenaanoo bal cala alaqali waxay meesha ku samaynaya ay la socdaan, waa lagama maarmaan. Laakiin hadday yidhahdeen guriga ha soo gelin ama duurka ay aadaan, qolo kaleta gacanta ku dhigaysa. Arrinta iyadaa waa arrin u baahan in la fiiriyo. Ilmaha in la geeyo maanta ma arkaysaa qur'aanka in la baro. Maxaa yeelay qur'aanka qofku hadduu barto hadhow dambeeto lafdigiisa aqriyo, wuxuu helayaa sawaab fara badan oo qur'aankii wuu jeclaan, salaaddii wuu tukan, maanta ma arkaysaa cadamadii qur'aankaa qabanaysa, wax badan buu faa'iidaysanaya. Waa in sunnadii nabiga la bara calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka looga sheekeeyaa, rasuulka naxariistiisii iyo maanta ma arkaysaa dhimrintu dadka u dhimrinaya iyo shamaa'ilkii rasuulka iyo akhlaaqiyaadkii rasuulka iyo agoonnimadii uu ku soo koray iyo dhibaatooyinka uu soo maray iyo dhibkii gaaladu ay ku sameeyeen diinta xagge. Waa in ilmaha looga sheekeeyo arrinta ayada, waa arrin muhiim ah jiddan. Qisasul ambiyaa in looga sheekeeyo oo rususha ay noqdaan dariiqoodii ay isla socdaan. Saxaabadii diintaana soo gaartay in looga sheekeeyo sabirkoodii iyo maanta dulqaadkoodii iyo say ahaayeen wiilashii yaryarka ahaa ee dagaalamayey oo Jundub ibnu Junaad oo kaleetay in looga sheekeeyo arrintaas inay tahay lagama maarmaan. Arrintaas marka waxaa ka soo baxaya markii ilmihii la baro oo qof wanaagsan ay ku farq xirtaan, masaajidkii inay tagaan baa imaanaya, qur'aankii inay bartaan baa imaanaya, sunnadii inay bartaan baa imaanaya, in loo sheegaa imaanaya, qisasul qur'aaniya in loo sheegaa imaanaya, waxyaala intii looga sheekayn lahaa balaayo kale lagu daldali lahaa, khayrka in lagu daldalo. Caqiidadoodaa dhismi doonta markaas, maskaxdoodaa fiicnaan doonta oo saafin noqon doonta. Intaadan qaangaarin da ahaan intawna qaangaarin uu maskaxda ka qaangaari doonaa, maarata ilmahaasi gabadhaasi ka qaangaari doontaa. Waxaa ku soo bixi doona inay cibaadada u arkaan wanaag, inay siday maanta u soo xaadirayaan ay u soo xaadireen amaakinta khayrka oo kaleeto. Meeqo gabdhood oo yani maanta u baahan arrintan oo kale ayaa bannaanka ka jooga oo aan maanta la soconin muxaadaro la soconin, oon salaad tukanaynin, oo aan nabigii ka warhaynin, oon saxaabo ka warhaynin, oon qur'aanka aqri aqoonin, oo sida loo dhiga aanan aqoonin, oo hadday arkaan inay musqusha ku galaan in kale aan kala aqoonin, muslimna sheeganaya abayaalkoodii hooyadu muslim ay ahaayeen. Waxaa keentay cid ku bixiday, juhdi bixiday ma jirto arrinta ayada ah. Marka meel cidlaa ilmaha lagama maagayo, meel cidlaa waxyigu uguma soo degayo. Arrintaas waxay u baahan tahay in la sameeyo. Ilmihii waxay ka baranayaan arrinta ayadaa marka ikhlaaska ka baranayaan, daacaday ilaahay ay ateeceen waxay keenayaan daacadii waalidkeeda inay ateecaan baa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa diintooda inay ateecaan, waxaa ka dhalanaysa kitaabkooda inay ateecaan, waxaa ka dhalanaysa rasuulkooda inay ateecaan ayaa ka dhalanaysa arrinta ayadaa. Asalka labaad oo maanta kudayashada waxa weeyaan oo qofka ay lagama maarmaan tahay akhlaaqda saliimkaa inuu ilmihii barto oo lagula dhaqmo haddii jeeraale. Ilmaha akhlaaqda saliimka in lagula dhaqmo oo cunfiga iyo dagaalka iyo maanta huruufka iyo canaanta balaayo iyo laga fogeeyo. Dabcan ma ahin malaa'ig, anigaa canaananaya, hooyadaa canaananaysa, adigaa canaananaysid, laakiin inaan looga caado yeelinin laaluushka iyo canaanta in la isugu daro. Marna la yidhahdo arrintaasaan ku canaananayo uma jeedin inaan adiga dhibaato kuu geystee, qalbiga ay xanuunayo aad baan kaaga naxayaa, soo lama socotay inaad tidhahdid oo dareen sida waa lagama maarmaan weeye. Marka waxay u baahan yihiin in la baro sidqiga, runta in la baro. Ilmaha beenta waa laga ilaaliyaa. Haddaad runta ii sheegto waxaad leedahay abaalgud baad leedahay, ma ku dilayo, ma kula dagaalamayo, laakiin runta markaad ii sheegtaba abaalgud baad leedahay. Annagaa soo aragnay, waa shaqaynaysaa wallaahi. Xataa haddaad siido ilmaha baag yaroo jibsa haddaad siido ama bahalkan jibska ahee bacyaal ku jira haddaad u keento oo tira markaa runta ii sheegto bacda shartaan ku siinaya, weligiis ilmahaasi been kuu sheegi wuxuu kuleeyahay arrintii inaan waayo ma doonayo yuu kuleeyahay. Runta inaad barto marka ilmaha waa lagama maarmaan oo tira rasuulkaa sidaa yidhi, Been ha sheegin. Qofkii been sheega naartuu ku gelayaa, qofkii runta sheegana jannadu ku gelayaa. Runta iska sheeg, wixii kugu dhici lahaa waxba laguguma samaynayo, keliyata inaad qof fiican noqoto baan doonaya. Marka runta la baro, ammaanada la baro, qofka inaad mas-uul ka dhigto, trust u dhiibto wax oo tidhaahdo arrintaas waan ogaa, bal waa kugu fiiri, arrintan ii hay ilaa berritaan kugu fiirinay inaad hay kartay in kale. Ilmaha yaryarkaa, yacni markaad dukaanka aado, waxbaan idin sheegaya, waa waxaan idin sheegayo maaha wax oo ay yani ideal ah maaha, yani wax oo maanta ma arkaysaa ma aha takhmiin ah maaha, practically yaan u sameeya aniga. Gabdhaha yaryarka ah, 7 jirka, gabadha 7 jirka ayaan udhi, waxaa idhahdo shoppingka o dhan lacagtiisa adiga noo hay. Warqad baan ku soo qornaa. Warqadda markaan ku soo qoro waxaan leeyahay noo raadi. Marka waayahay anaa riixaya kaarka yaroo la riixo alaabta lagu gurto, maxaa naga maqan? Hadba qalinay haysataa, lacagtiina iyada hayde, ma arkaysaa? Kolkaasay hadba midkii gaday calaamaynaysaa. Waa 7 jir weeye. Waa wadaysaa, caanahaad u diraysaa. Markaa u dirto waa mas-uul weeye. Lacagta soo harta lagama qaata ilmaha. Waxaa la yidhahdaa lacagta soo harta, lacag ma noo soo hartay? Haa, meeqa wey intaas? Bis adaa iskale bonuska, maadaama shaqadaas qabtay galabta adiga lacagtaadii weeye. Perfect. Lacagtaa meelay dhiganaysaa ama meeluu dhiganaya wiilkaasi. Ilmaha mas-uuliyadda waa la baraa. Ilmaha waxaa la baraa runta, waxaa la baraa ammaanada, waxaa la baraa inay ballanka loo oofiyo. Haddaad wax ka ballan qaadda inaad ballankii uga bixin. Haddaad wax ka ballan qaadda ilmaha, ballankaa uga bixin. Ilmaha markaad leedahay waxaasaan kuu geli doonaa Christmaska, markaad leedahay qur-aanka haddaad barato oo shan aayad, shan suuradood aad barato, shaygaasaan kuu gadaya. Waa inaad u gaddaa marku shantii suuradood ka soo baxo. Galab walba oo intaasoo suuradood aad ka soo baxdo, $5 baad leedahay ama 5 karoon wixii leeg baad leedahay. Okay, kiish buu samaysan, sanduuq buu samaysanaya, waa ku ridanaya canug $5, 5 karoon kalabtayto, berrina 5 karoon, shan aayadood, 5 karoon, 10 karoon, saasuu leeyahay. Waa baranaya, lacagtii isu gegeynaya, bishii intay noqonayso fiirinaya. Wuxuu leeyahay meesha aad ka tiri wiigii laba goor, wuxuu ku leeyahay wiigii 4 maalmoodaan qaadanaya, waayo lacagta xaggeeda ka xisaabaya. Soo markii waa ku wadaya, shan u gaarsiinaya. Waxaa arkee aayadaha haddau badiyo, tira aayad haddaad badin waan ku badin lacagta, wuu badinaya. Waxaan ogaanay wey, wallaahi waa ina arrintaa ogaataan. Marka ammaanada iyo maanta ma arkaysaa inuu ilmuhu xalaasha cuno, inaad tidhahdo ilmaha markaad wax gadanayso ingredientiga iska aqri, aqri waxaa ku yaala. Adiga naftigaaga ilmaha ha ka marooqsanine, waxaad tiraa ilmaha aqri, luqada waa yaqaana soo maha, aqri, ma taqaanaa waxaas waxa ay yihiin? May hadduu ku yidhahdo waa inaad u sheegto, tirahdo waxaas waxaasaa loola jeedaa laga keenay. Maskaxdooda waa ku dhegay, dib dambe weligiisa waa iska fiirinaya. Marka ilmaha markaad shoppingka samaynaysaan inaad bartaan waxaani waa xalaal, waxaani waa xaaraam, oo tiraa aqri ingredientiga, aqri, ka dhowrso. Marka waxa noocaas kale tahay waa yaqaaniin, mar dambena lagu arki maayo. Waa arrin la ogaaday weeye. Aklil xalaalka in la baro, oo maanta ballanka inay oofiyaan, oo maanta ammaanada inay xajiyaan, oo runta ay sheegaan, oo salaada ay tukadaan, oo tiraa salaada markastoo tukato waxaad leedahay abaalgudaad leedahay, adiguna abaalgudaad leedahay. Arrinta ayadaa asalka saddexaad oo kudayashada ay leedahay, ama arrinta saddexaad oo kudayashadu ay leedahay, waxa weeye qofka daa'iman inaad tidhaahdo oo ilmuhu kaa arkaan qowlkaaga, waxa aad odhanayso iyo waxa aad samaynayso inay isu waafaqaan daa'iman. Haddii ilmaha ay kugu arkaan waxa aad sheegaydii waxa aad samaynayso inay kala gedisan yihiin, waxba kaa yeeli maayaan. Ogaada arrintaa ayadaa, ogaada waxa aad leedahay adigu carabkaa ka soo baxayd u sheegaysa ilmahan. Haddaad matalan ilmaha tidhaahdo in dadka la lacnado ma banaana, oo aad ayagoo wax lacnada hadday ku arkaan oo soo adigiina tiri wax in la lacnado ma banaana, waa gafay, 100 goor istakfirullah dheh. Haye, haddaad ilmaha dhihi 100 goor istakfirullah dheh, waa inaad tidhahdaa 100 goor inaan istakfirullah idhahdaa, waan iloobay, adigaa iga fiican, adigaa xasuusiday, waa ku mahadsan tahay. Waa inuuna ilmuhu gartaa inay arrintaani tahay arrin tarbiya ah oo serious inay tahay, waa inuu garto weeye. Muwaafaqati alqawli bilcamal waa arrin lagama maarmaan ah, waayo ilmuhu waa ku fiirinayaan waana ku maqlayaan. Hadday kaa helaan wax aad ka celinaysay adoo falaya, hadday kaa helaan wax aadan maqli ay aad tidhi ha dhegaysanina adoo dhegaysanaya, ma damba kaa yeeli maayaan. Hadday ka arkaan adoo filim fiirsanaya, awal aan tihi filmada ha fiirsanina, Oo adigu waa fiirsanaysaa ay ku leeyihiin, adiga waa fiirsanaysaa, aabbo waa fiirsadaa isaga, ma og tahay? Hooyo iyada way fiirsanaysaa, aniga diidaysaa maha, waa fiirsanaysaa. Okay, kaa yeeli maa marka waxba dambe. Marka waa inaad had iyo jeeraale ilmaha iyo maanta markaysaa waxa aad u sheegayso iyo waxa aad falayso waa inay isugu jaan go-an yihiin. Taasaana ugu weyninka badan, ta'siirka ugu weyninka badan ayagaa leh oo ku dayashada ah. Waxaan maanta ma arkaysaa ninkii hadduu yahay, kaba soo qaad ninkii inuu yahay iyo hooyadii, haddii ninkii xaaskiisa ilmaha hortooda isku qayliyaan oo ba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  la isku siiyo, ilmihii yaryarka ahaa kuwa ka yaryaru bababababababa kula odhanaya asaguna. Maxaa dhacay? Abow hooyo waa ku qayliyaa u leeyahay, aabow hooyo waa ku qayliya, hooyo aabo waa ku qaylidaa, anna waa ku qaylina, dadka dhan wuu ku qaylinaa. Marka haye, waxaad hortooda ku samayso carow la baxa. Asaga wiilka waxba maadan dhihin, gabadha waxba maadan dhihin, laakiin haddaad xaaskaaga aad hadallo kulkulul ku tiraahdo, canugiina hadalladii kulkululoo au qaadanaya, isagoo caraysanoo baxaya canugii. War Soomaaliyay, arrintaa haddaadan ogeyn waa inaad ogaataan weye. Ilmahaani psychologically waxay aruurinayaanoo waa weelkaas aan sheegay, waxay maskaxda ku aruurinayaan wax alla waxaad adiga xaaskaada isku leedihin maskaxday ku aruurinayaan. Miyay naga suuroobaysaa haddaanan Soomaali ilmaha hortooda yaanan isku caayin, iyadoo cayduba mamnuuc ay tahay, ilmaha hortooda yaanan isku qaylinin? Markaynu wada hadlayno ama aynu meel kala tagno ama aynu qolka xirano ama waqti ilmuhu hurdayan aan wada hadalno, war miyaanan dhihi karin taa? Maanta ma arkaysaa, war ilmaha nagu waxaanay naga dhexlayaan innaga, arrintaanuna khasaaro ilmaha innagay ku tahay, aan ka fiirsanno. Aabbaha iyo hooyada midkoodna ma dhihi karaa? Ma ogi inay dhihi karayaan runtii. Marka hadduu arko isagoo khamre soo cabbay, ilmihii wuxuu leeyahay marka aabbaba waa soo cabbay, waa samayn asna marka dambe. Adoogoo sigaar cabbaya hadduu arkana, waa sigaarkii u dhuuqaya isagana. Adoogoo tubaakaaf ka gashan hadduu arko, inta tubaaka cunoogaheed oo dhan ilmahoodu waa barteen. Waa la qoslaya, soo run maaha? Intii tubaakada soo cuni jirtoo dhan ilmahooduna tubaakadii cunaan. Intii khamrada soo cabi jirtana ilmahoodu walayna ka fakanaynin. Hadduu intuu khamrada cabaya dhalay dhiiggayba uga jiraanba. Haa, qaadka hadduu cunana kulligood waa cunayaan. In daartidii hooyadu cunaysaa oo isaga ka qaadan. Ilmuhu markuu soo weynaadana adoogu qayilaadii uu qayilayey iyo meeshii uu fadhiyey sidiiyay u samaynayaan. Ya ikhwaani, haddaanu qoysku damiran yahay ilmaha yaanan caasin, hadda yaanan cabanin. Ya ayuha alikhwa, qoysku hadduu damiran yahay yaynan ilmaha caasinin, yaynan cabaadin marka dambe oo qaylinin. Waxyaalahaasoo dhan wax allo waxaad ilmahan hortooda ku samayso way samaynayaan. Haddii ashyaadaas muxaramkaa gurigii lagula dhaqmayo, ama adoogii lagu sheego, ama hooyo ka hadlaysa ou maqlo, ama qaadkii u ku maqlo, ama sigaarkii ou ku maqlo, ama waxaasoo dhan kulligood waa samaynaya intii o dhan. Yani spontaneously ayay u samaynaya arrintaa iyadaa. Waxaan odhanay markaa natiijada ka dhalan kartaa kudayashada wanaagsan waa maxay? Waxaa ka dhalan kartaa in dadka loogu yeero dariiqa xaqa ee fiican oo diinta la gaarsiiyo, diinta in la baro, Ilaahay in la baro, rasuulkiisa in la baro, qur'aankiisa in la baro, nabiga iyo dhaqankiisa in la baro. Dadku inay bartaan qoysku ku dhaqankii guryaha nabigu sida ula dhaqmi jiray inay bartaan. Nabiga ma noqon karno, saxaabiyaadkiina ma noqon karno, ummahaatulmu'miniin ma noqon karno, laakiin cala alaqal waxaad haysataa meelaad u noqotaad haysataa. Ujeedadu ma aha haddeeraan noqonayna saxaabiyaadkii iyo nabigiiyaan noqon, ma no no no, qalad iska fahmin, qalad iska fahmin. Laakiin waxay noqonaysaa waxa weeye meelaad cala alaqali u noqoto yaad haysataa weye. Markaad arrintaa gadaal ugu noqotid ama ay gabadhu ku xasuusido xaaskaaga ku tiraa sidaasaa nabigu ula dhaqmi jiray, waad isku yaxyaxaysaa, waxaad leedahay waa runtaa weeye. Laakiin haddaanu garan wuxuu leeyahay na waxba ha noo sheegin, na dhaaf buu odhanaya. Musiiba kubraa, musiiba kubraa. Marka waxba kama u dheefin waxbarashadeedii iyo nasiixadeedii, midna waxba kama u qaadanin. Addacwatu addaaciyatu ila Allahi yubaliqu annaasa alislaam. Qofka daaciga ahi inuu dadka diinta gaarsiin karo, qofkan dadkan kaleetana dhaqanka guryaha fiican ku soo barbaareen oo guryaha la iska tixgelinayo inay diintii dhegaystaan. Markaa dadkii in diinta ay loogu soo jiido oo ay ku dirmadaan markaa amarka Ilaahay Wixii Ilaahay reebana markaasi ay ka haraan. Qudwada wanaagsan oo qofka daaciga ahi, marka ninku waa daaci weeye, gurigiisa daaci buu ka yahay. Yani daaciga ha u qaadanin sheikh meelahaas looga soo yeeray keliya daaciya ha u qaadanin. Arrintaan doonaya waxa weeye, ninku gurigiisa daaci buu ka yahay, mujtamaca uu la nool yaho markaasna daaci buu u yahay, carruurtiisa daaci buu u yahay, xaaskiisa daaci buu u yahay, yacni maanta ma arkaysaa qaraabadiisa daaci buu u yahay. Xaasku daaciyad weeye oo carruurteedii, gabdhaheedii, wiilasheedii bay daaciyad u tahay. Ninkeeda nafteeda daaciyad bay ugu tahay diinta ay ku dhaqmayso. Arrintaa ayada ah daacigu ma ahan keliyata wadaad gar iyo cimaamad leh, ma ahan keliyata. Waxa weeye qof walbaaba gurigiisii wuxuu ku yahay daaci, inuu sharta ugu yeero, inuu khayrka ugu yeero, labadaba wuu kari karaa. Hadalka wanaagsan inuu kula hadlay, midka xun inuu kula hadlo waa kari karaa. Yani oday baa waxaa la yidhahdaa Samantardhiig Sokey la dhihi jiray baa wiil yara caayey, kolkaasuu wiilkii u la dhacay. War waxaa la yidhi, Samantardhiig Sokeeyow, wiilkan yarka maxaad ushula dhacda? Waa ilmo yare, adigu nin weyn baa ta odaye. Wuxuu wiilku wuxuu yidhi, miyaadna maqlaynin? Muxuu ku yidhi? Waa i caayey buu yidhi. Hadda waa wiil yaraa la yidhi. Oo wuxuu yidhi asagu inta xunba garaye, intasan maxaa u diiday? Inta xunba inuu yidhahda garaye, intasan inuu yidhahda maxaa u diiday? Hadalka fiican inuu yidhahda maxaa u diiday? Haddaanase hadda ku ulaynin uu yidhi, berrito ugu celin maayo arrintii. Ha, waa saa weeye. Yani meeshiida ul bay ahayd halkaas, laakiin halkan waa nasiixa weeye in dadkii loo qadimo, waayo ushaasi ma shaqaynayso. Marka waxa weeyaan, ninku hadduu akhlaaq fiican xaaskiisa kula dhaqmo oo carruurtiisa akhlaaq fiican kula dhaqmo, rajada laga qabaahi inay maqasho xaasku oo madax adayga iyo guryaha conflictiga ka jira iyo burburka ka jira iyo tanaafurka ka jira iyo kala cararida ka jirtaahi waa yaraanayaa. Ilmihii in wax laga karoodo haddii hooyadii aabuhusku dhinac maraan oo daa'iman ay yidhaahdaan, hooyo aniga aabbaba waa kanoo waa iska arrintan waa iska waafaqsana, iska daa. Waxaa laga yaabaa inuu iska yaxya ilmihi yara yidhi, aabbihii hooyo o dhan ba waxaan ay ka soo horjeeda miyaad samaynaysaa? Laakiin hadday arkaan aabbihii hooyo oo isku karan oo isku qaylinayo oon wanaag ka dhexaynin, iyaguna dhinacooda ay ka shubayaan kolkaa. Ma aad ogeyn adigu arrintaas, laakiin waa aruuriyeen weeye. Makaarimul akhlaaqdaasoo dhan kulligood markaas ayaa meeshii ka baxaysa. Islaamku sidaad ogsoontiin wuxuu ku faafay akhlaaqda dayibka, akhlaaqda wanaagsan buu ku faafay islaamku. Yacni in badanoo annaga naga mida, waanago waa la safri lahaa, laakiin in badanoo naga mida makhrajka aad weydiinaysaan waxa weeyaan annaga nama dhaafsiisna. Diintu luga kala ma laha, diintu waa dadka, dadkay ku socotaa. Diinta dadka ayaa bersitagareeya soo qadima. Haddaan dadku diinta ku dhaqmaynin, oon aabbuhu diinta ku dhaqmayn, oon hooyadu diinta ku dhaqmayn, oon eedadu diinta ku dhaqmayn, oon habaryartu ku dhaqmayn, oon adeerku ku dhaqmayn, oon abtigu ku dhaqmaynin, wixii dhamma waa kharribmeen, waa fasahaadeen. Waa in arrintaa ayadaa laga digtoonaada weeye. Aan u soo noqdo markaa hooyada iyo aabbuhu inay daaciyaal yihiin oo gurigoodii ka yihiin, carruurtooda inay ka yihiin, jiiraankooda inay ka yihiin, mujtamacooda inay daaci ka yihiin. Waanu sheegnay dadkuna ayaga markhaati bay u yihiin ama markhaati bay ku yihiin. Markhaati bay u yihiin markay wanaagga samaynayaan, waa loo markhaati kaco leeyahay ayagaa toosan, lawaa qoys toosan weeye, dadkii wanaag bay ugu yeeran, dadkiiba u markhaatiga. Annaasu shuhadaau llahi calaa ardih, dadku Ilaahay shuhadadiisii oo ardada weeyaan. Runtii haddii ay noqdaan dad qarribanna, dadkoodhan oo ku markhaati kaco ay leeyihin markii hore taba qoyskaas qarribnaa, marka ilmihiisa meesha ka dhaceen iyagaa xashiishka iyo balaayada ugu sababa, waayo markii horeba guriga qaad iyo balaaya lagu cunayay, sigaarkana waa lagu dhuuqay, waxay dhuuqayeen xaggay ka keeneen baa la odhanaya, xaggay ka keeneen. Ku dayashada xun oo aan shalana ka hadlayey, inuu qofkii qaado dariiqyadii xumaayo shala soo tilmaamay, oo daraagiskii iyo balaayadii iyo dadka xunxun oo la raaco, oo fusaaqda la raaco, kufaarta in la raaco, telefisyoonka in la raaco, jaraa'idka in la raaco, aflaamta khaliicada ah oo sharmuutanimada iyo qashinka ka sheekaynaysa in la fiirsado. Maanta ma arkaysaa waxaan la yidhaahdo shuduuduljinsiga af carabiga lagu yidhahdo, laakiin la yidhahdo gayska, lesbianka iyo talooyinkooda in la raaco, khaasatan macallimiinta iyo macallimaadka oo ayagu arrintaa aad ugu dhuun daloola. Saaxibka xun in la raaco oo suuqa kaalagadaya bahasha, jardiinada kugu keenaya, ilmahaaga haatinaya, xaafadda kuugu imaanaya, madrasada kuugu imaanaya, ama meesha shaqada naftigeeda kuugu imaanaya. Kuwa wax baadaya oo maanta qofkii baadda ku haysta, baad bay ku haystaan, baad ayay ku haystaan. Baadda waxa weeye xoog bay ku haystaan weeye, ayna ilmihii ka bixi karin, in laga haro oon markii horeba loo dhowaanin. Asxaabulmukhadaraadka in laga digtoonaado oo dadkan daraagiska wado hoogga kugu ridaya. Waa waxay yidhahdaan Talyaaniga, waxay yidhahdaan pesce sempre Waxay yidhahdeen pesce sempre finalmente in piscina, finalmente in piscina. Beeshuhu waa kalluunka weeye. Ol mar kastay dhaheen kalluunku marka ugu dambayda wuxuu ku dambaynayaa godka biyuhu ku jiraan. Pesce finalmente sempre in piscina ayay yidhahdeen. Talyaaniga aqaana idin tusaa, mogtahay, iska jira. Talyaaniga aqaana idin tusaya. Waa muhiim jiddan arrintaasi, muhiim weeye. Waxa weeye dabin weeye ninkan loo soo dhiibay bahalka dhuuqdan laleeyahay, dhuuqda aan arrintan ka hadlay, dhuuq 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 dhuuqdan laleeyahay oo xashiishka inta loo soo mareega laleeyahay 10 ha isla dhuuqda laleeyahay, waa dabinkii weeye. Sida kalluunka marka la dabayo waxaad hilib moodo birta loogu xiro oo kale. Wallahi waa huuggaas oo kale wey, huuggaas huug baa la yidhahdaa lagu dhifanaya. Mar hadduu galana kama bixi karo. Soo kalluunka saas maaha, birta yaroo hilibka u eg iyo afka uu la gelayo, mar hadduu la galo miyuu soo baxsanaya? Maya, waa cunidow eeday weeye, waa dhuuqidow eedaya weeye. Arrintaa ayadaa in laga digtoonaado waxaa lagama maarmaana in lala socdo, ilmaha laga waaniyo dhibaatada ay leedahay internetka. Intaanad ka waaninin internetka imise brograma ku jira waa inaad waraysato, bale tusi sidaad u taqaana inaad tidhaahdid weeye. Inaad brogramka xirto oo maanta ma arkaysaa aad xirto waa inaad samaydaa. Way fur yaqaaniin, marka ha isku dayin inaad tidhaa anaa kaa xiraya, iyagoona iyagu kugu waafaqsanayn, waayo way furayaan markiiba, iyaga kaa badiya. MSN-ka iyo mashaakilka ka socda oon ka hadlayna dhalinyarada, khaasatan heesaha maanta laga soo ama moodada kaafirada ah oo heesaha maanta ma arkaysaa ninka loo Michael Jackson iyo maalinba midka ka dambeeya iyo lasoo duubayo, waa in la iska ilaaliyo. Boqolaal baa soo baxo, balaagiska ayaa caan ku ah iyo dad yow kaleeto. Ilmahan marka iswalaaqayaad ujeeda iyo hibhoobkoodan ujeeda iyo humbuq humbuqdan aad ujeedo o dhani meel baa kale ka socotaa. Arrintaa waa in la ogaado oo ilmaha maanta ma arkaysaa aan lagu sii daynin shar iyo balaayo weeyo. Gaaladii baa ka qaylinaya. Brogramkii way keeneen, parental control bay keeneen, ma shaqaynayo. Feature bay keeneen, ma shaqaynayo. Waxay keeneen lock ayay keeneen, waa isku dayeen, ciyaalku ayaa ka badiya, waa furayaan, passwordigay raadinayaan, boqolaal number bay isku darayaan, waa keenayaan marka ugu dambaysa. Marka arrinta ayadaa in aad iyo aad iyo aad iyo aad yani ay waalidku ugu dhuundaloolaan waa lagama maarmaan. Waalidka oo ciyaalkoodii ihmaaliyeen waan ka soo hadlay, iyo ayagoon dan ka lahayn oon raad raacaynin borogaraamyadooda, wax borogaraam ay u hayaana aanu jirinin, waxay isu tegayaan aanan jirinin, effortigii iyo taagtii ay lahaayeen xataa parentsku aanay isu geynin iyaga naftigooda. Kaa ma samayn karaan, lacag waa haysan, ma samaynayaan, waayo ma yaqaaniin. Yani handicap baynu nahay runtii markii mujtamaca loo fiiriyo Soomaaliga. Handicap waxaynu nahay qofka oo aan lixdiisa lixaadi buuxin oo kale. Waxaa laga yaabaa waxay iyagu soo qabsan karaan inay gaal oo ay yidhahdaan maal gaalkaa soo qaban kara keliyata, arrinay ololayn karaan oo kuwooda educatorska ay ololayn karaan, oo gabdho mutacalimaad ha joogo, wiilal aabayaal mutacalimiin ha joogo, oo wax walbaa la qaban karaya. Wixii yaraayo ilmahanaga wardanagu inta tagna ilmahanaga aan u samayno kam aan u samayno akhlaaqiyaadkoodan ku ilaalino, xataa ma kari karaan maca alasaf ashadiid. Lacag badan ma kalifayo. Maanta ma arkaysaa inay sameeyaan brogramyo ilmahaani wax u taraya. Yacni waxa weeye handicap baynu ka nahay iyo muwaafaqa la'aantana haysata. Intaynu ilmahan xaalkoodii ka fekeri lahayna waxaan ku maqannahay meelo balaayo iyo maanta iyo dhulkii oo gadaal aanan una soconin aanan kana soconin baanu ku maqannahay. Aad baan uga xumahay run ahaantii. Yaa xasratan cala alcibaad ayay arrintaasi ku soconaysaa run ahaantii. Marka waxaynu leenahay run ahaantii aabbayaalku ihmaalintay hooyooyinka alrurta ku ihmaalinayeen ha iska ilaaliyeen. Anaa idinkugu horreeya, anaa nafteyda ku leh, yani waanu ku dayacanaa hooyaalka carruurta waa ku dayacaynaa. Maanta ma arkaysa wax badan lama qabanayno. Waxaan la qabanaba haddii loo eego 10% ma dhaman runta markii loo eego waxa hooyadu ay qabanayso. Marka calal aqali inaynu Ilaahay ka baqno, aanu dhiiri gelino hooyada naftigeedu oo aanu dacfiganaga qirana, xataa haddaanu nahay aabbayaalka waa lagama maarmaan inaanan la jikaartaminin ee aanu idhaahno wallaahi runta markii loo eego malaha tarbiyadii xumeyd oo aanan dhulkii Soomaaliya ku soo kornay oo aanan dhibaatadan aqoonin darteeda handicap baan ahay runtii, waad ii jeedaa, maxaanse qaban karaa? Bal wixii aan qaban karaa aan isku day in yani weli ma aanan admit garayno, aabbayaalkii ma aanay aqbalin kayska asagaa ma aanay aqbalin. Run ahaantii aad baan uga xumahay iyadoo ninkii ka xoog badan yahay gabadhii, laakiin haddana wixii inaanu ka caado yeelanin oona xataa abbaar yarna ka qaadanayn waa shay khasaaro aad iyo aad u dhib badan wey run ahaantii. Gadaal ugu soo noqo markaasi.
Ilmihii lama ilaalinayo, salaadooda xataa lagama tixgelinayo. Muruu awlaadakum bisalaati wa abnaa'u sabcin. Ilmihii salaaddii in la baro oo adooga masaajidka u raaco, oo maanta hooyadii iyo adoogii o dhan kulligood ay yidhahdaan bal maalinta maalmaha weekendiga aynu annaga oo dhan ba kibigana mucaaqadadeena aan qaadano, masaajidka aanu la tagno, intaasay dad kala gedisan arkaan oo masaajidka agtiisa aanu joogno oo saas oo kale waa arrin lagama maarmaan ah weeyaan. Soo gaagaabiyo, xalaasha in la cuno, ilmaha in la baro xalaal cunitaanka, in la baro siyaamka, in la baro yani waxaan la yidhaahdo waxaa naga maqan Soomaali haddaynu nahay waxaa la yidhahdo collectivity-ga ayaa naga naqan. Collectivity waxa weeye wadajirka asaaska ah oo aan laga fursan karaynin. Wadajirka asaaska aan laga fursan karaynin baa naga maqan. Wadajirkaas aan laga fursan karin waxa weeye far keliya tafool ma dhaqdo. Waxaan aabba keliya hooyo keli keligood qabsan karinin ayaa faamiliyaal badan oo isku tagay qabsan karayaan. Marka arrinta ayadaa gadaal loogu soo noqdo, fahamka aad fahmaysaahi yacni waaqica meesha aad ku nooshahay waa cilmi gaara wey, waa aqoon gaara wey. Yani markaynu Xamar joogna waxaan dhihi jirnay ninku markuu miyi ka yimaado meelaha magaalooyin kale waa laga ohan jire, yani dhar magaalo in la gashadaa waa sahlan tahay, laakiin dhar magaalo in la noqdaa waa adag tahay. Dhar magaalo in la gashado waa sahlan tahay. Galabta haddaad lacag haysato, dee dharku sarwaalkii shaarka ay haystaan oo kaleeto intaad soo gato, joornaal soo qaato, haddaadan xataa aqoonin suurka waa la fadhiisan kartaa baarka.